Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka jirta xumad daran, taasoo soo ridatay dhalinyaro iyo ciroolaba. Xumadan oo ay u jiifaan dadweyne badan oo reer Laascaanood ah ayaa waxaa ka warbixiyay Siciid Jaamac Yuusuf oo ah madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoona baaq u diray bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaan Somaliland fariimo kala duwan oo laga hortagi karo xumadaasi. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Oo biyaha hadeerto aynu aada iyo aada aynu xoogga u saaraynaa nadaafadooda, meel kastoo ay fadhiyaanna aynu ula tacaalaynaa. Xanuunkan dengue feverka la yidhaaho ee xanuun kaneecadu keenta ah, kaas oo ka dhalanaya xumadda dengue feverka la yidhaaho, waxay ka dhalataa biyaha wasakhaysan bay ka dhalataa, ama bulaacad ha noqoto ama biyo kale oo aan nadiif ahayn ha noqotee. Caadiyan biyahaasay ka dhalataa kanaacada keentaa, waana kanaacada tir ahaan uguba badan qaniyada ayna qaniinto. Balse ma aanu jirin dadka carrierska ee xanuunka sida ayaan hore u jirin oo dalkeena ka madhnaa. Marse haddii ay kanaacadii hesho meel ay ka soo qaadato xanuunkii oo dad xanuunkii qabaa ay meesha soo galaan, waxaa dhacaysa inay aada iyo aada u fido xanuunkaasi oo u faafo. Taa markaa waxaynu u baahannahay inaynu xil dheeraada iska saarno oo aynu biyaha meel kastaba ha ku jireen aynu la tacaalo. Qashinka laftiisa waxaa ku jira meelo badan oo biyo qabatina, sida qasacadihii iyo dhalooyinkii, taayiradii iyo wixii la mid ahaa. Marka qashinka qof kastaaba inuu gurigiisa ka fogeeyo oo uu kala tacaalo sidii hore si ka duwan oo loola tacaalo, si aanay kanaacada uusan ugu soo qaban ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaan maanta aada iyo aada idinku xoojinayaa inaad nadaafadda kor u qaadaan, inaad nadaafadda biyaha kor u qaadaan, inaad kanaacadii la dagaalantaan, inaad abuurtaan hab aan kanaacadii gurigiina iyo weelasha aad biyaha ku kaydsateen aanay ugu dhalan.
Cabdirasaaq Ciro, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.